Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha qaaliga ah oo igu xiran meel walbaa joogtaan. Siitiin ma fiicantiin? Maasha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waan ku faraxsanahay in ay igu soo biireen hooyooyin badan oo u baahan in mar walbo halkan aan isku weydaarsano waxyaabihii ay ka cabanayeen iyo waxyaabaha aan siinayo oo talooyinka ah iyo dhammaan cashirada aan niisoo gudbiyo inaad ka faaideysataan. Aad oo weyn aan ugu faraxsanahay. Marka soo dhadhawaada gabdhahayga qaaliga ah meel walbaa joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan, waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayaa ku jiro. Hadday ku tahay mar koowaad aa ii timaadidna, subscribe saara channelka. Awlada ay la joogtana like-ta saar, share gareey, wixii fikradaada ahna qaybta hoose noogu reeb insha Allah. Intaas kadib, wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, siday u dadaalayaan, siday u rabaan mar walba in loo caawiyo, siday u rabaan mar walba inay wax faa-iideystaan, wallaahi maasha Allah waaye. Bilihii hore iyo bilahan markii laisku fiiriyo, kaala arag waaye, wax badan oo waxaa u dhexeeyo farqi ah. Waxaan iiga raaligelinayaa sidoo kaleeto masaajid ayaa igu dhegan, hal boos camal ayaa noo dhexeeyo. Marka wax walba oo laga aqrinayo waad arkeysiin oo waad maqleysiin. Marka cafwan, insha Allah halaisku dulqaato. Intaas kadib, shalay waxaan ii sheegay ama aan iiga ballan qaaday inaan iisoo gelinayo ilmaha calooshooda aan socon, waxyaabaha calooshooda lagu socodsii karo sanadka bilaaw ilaa iyo 10 sano caruurta udhexeysa. Xitaa caruurta 14, 15 meelahaas jiraan waa uga faaidey kartaa ilmaha xoogaa rooroon oo waaweyn. Marka waxyaabahaas ayaan rabaa inaan ila wadaago. Horta waxaa jiraan waxyaabo badan oo caloosha lagu socodsiiyo, laakiin qaabka ugu sahlan oo qarash badan aan kaa geleynin oo adiga gurigaaga joogo aada uga faaidey kartid ilmahaaga waa qaabka aan rabo in aan ila wadaago hadduu Rabbi idmo. Waxaa jiraan daawooyin badan oo lagu socodsiiyo caloosha, khaasatan ilmaha yaryar calooshooda lagu socodsiiyo, kuwaas oo organic ah oo mar walba la yiraahdo waa dabiici. Ilmahana waxay ka qayb qaadanayaan wasaqda caloosha uga jirto dhammaan in ay banaan keenaan oo ay saxaroodaan, calooshoodan sidaas ay u furmato. Daawooyinkaas shirkado badanaa soo saaro, laakiin waxaad ogaataa wax walbo oo ah daawo waxay leedahay dhibaatooyin ayay leedahay. Adigoo marka arkayo waxyaabo dabiici ah marka ka faa-ideyso insha Allah. Waxyaabo kaleeto oo kiimikaal ah ama hadii kaleeto ugu yaraan ay ku jiraan wax ilmahaaga u dhibayo ha aadin. Isku day mar walbo waxyaabaha herbalka ah ama dabiiciga ah in aad ku dadaashid si aad uga maarantid waxyaabaha daawooyinka ka sameysan. Hooyo walbo ayaana midaas ku dhiirigelinayaa si ay u hesho natiijadii markaas ay rabto. Wax walba aad arkeysid waxay u baahan yihiin dulqaad. Soo hooyo walba waxaa ku haboon inay dulqaadkaas ay yeelato, wixii ay ku celceliso hal asbuuc oo kaamil ah si natiijadii ay u hesho. Ilmaha qaar isku mid ma ahan. Qaar baa calooshooda aada u jilaacsan, qaar baa dhexdhexaad ah, qaar waa dhagax oo waxaad isleedahay bismillaahi, kani bini aadan maaha miya? Marka kuwaasoo dhan waxaa la rabaa inaad isku wadid, maadaama aad tahay hooyo. Hooyadani sideeda waa mar walbo dhexdhexaad oo wax walbo waxay ka tahay meel dhexe si ay wixii u hagaajido. Meel sokona ma ka joogto, meel shishana ma ka joogto. Marka saale ajligeeda insha Allah uga faa'iideeyay ilmihiina. Ilmahaaga marka maxaa isugu dari kartaa oo dabiici ah oo calooshooda socodsii karo? Lambarka koowaad waxaad soo qaadanaysaa spinach ama koosto. Qof kasta waxbuu u yaqaan, laakiin koosto qof walba wuu garanayaa kuleey. Koostada waxaa ku badan mar walbo fiber ayaa ku badan, caloosha socodsiinayo, ilmahana siinayo dhaqdhaqaaq caloosha ah. Mar walbo oo koosto ilmaha la siiyo waa mar walbo ilmahaaga calooshiisa uu aada u jilcayo. Ma ka karineedid, dabdhan ma tuseedid, waayo waxaa ka dhimanayo maadooyinka aan rabno in ilmaha calooshooda lagu socodsiiyo, kadibna calooshooda ay siido faa-iidooyin fara badan. Koosto oo waxaad soo qaadaneydaa laba laan oo koosto ah, waxaad ka jareedaa. Koosta Soomaaliga waxay leedahay laamo cadcad ayay leedahay. Qeybtaas cadaanka waad jaree, afka hore oo cagaarka ah oo jilicsan ayaa u baahanaa. Qeybta usha dambe ah iska jar, uma baahnid, wax kale ku sameyso, qudaartii waxyaabahaas ku darso.
Qeybta cagaaran ayaad jaranaya, laba xabo oo laan ah ayaa waxaa ka jaranaydaa qeybta cagaaran. Waxaa kaleeta aad soo qaadaneedaa hal xabo oo moos ah. Waxaa kaleeta aad soo qaadaneedaa canab. Canabka meel walba waad ka heli kartaa. Waxaa kale aad soo qaadan kartaa, aada u baahan tahay inaad soo qaadatid jeex tufaax ah. Waxaa kale soo qaadaneedaa yaanyada anaga dhahno yaany simisaanta oo qudaarta ama salarka aan ku jarjarano oo gudguduudan ama midda cagaaran ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa kaleeto aa u baahan tahay qajaar oo haaf ah ayaad u baahan tahay. Waxaa kale aad u baahan tahay asalaato. Asalaatada ilmaha sanad haddii ka yaryihiin ma sii kartid oo uma wanaagsano. Wixii sanadka weyn ayaa asalaatada badanaa la siiyaa, laakiin asalaato sanad ilmahaaga haday ka weyn yihiin oo kale, laba laan oo asalaato ah ayaad soo jaraneedaa, waad ku darsaneedaa. Intaas markaa isku dartid, waad isku shiideedaa. Yaanyada oo yaan Soomaaliga ah oo yaan mirooleyda loo yaqaano, midaas uma baahnid, laakiin waxaa u baahan tahay midda ka waaweyn, midaas ayaa u baahan tahay. Intaas ayaa isku darsane, waad isku shiiday si fiican. Markaad u shiidid, ilmo yar oo sanad ka yar oo adi 8 bilood, 7 bilood meelahaas haduu jiro cunugaaga, waxaad sameyneedaa waad u miire oo waxaad ku siineedaa masaasada markaas uu cabayo ama galaas ayaad ku siineedaa. Ilmaha ka waaweynna haddee nacayaan waxyaabaha afkooda soo raacayoo kale, waad ka miireedaa ayagana, waxaad ku shubeedaa bakeeri ama galaas ugu shube, waad siineedaa. Subaxii hore aliseydi ayaad siinay si jirkii uu ula falgalo, kabacdina calooshii ay socodsiido waxyaabahan greenka ah ama cagaaran ee calooshii howlgal weyn ay kaga qabtaan. Sidaas markay u howlgasho oo ay dareento nasiino fara badan, ay dareento in waxyaabihii suugada lahaa ama calooshii dhibayoo kale laga joojiyey, waxay bilaabaysaa inay shaqeedo mashiinka, inuu shaqeeyo, dib u shaqeeyo ayuu bilaabayaa. Waxay kugu qaadanaydaa marka ilmaha calooshooda ayagoo dhagax ay tahay oo aad ay u calool adagyihiin ee haddana saddex qayb ay u kala qaybsamaan. Qayb waa dhexdhexaad, qayb markii afaarahan la siiyo horey ee wax ka keenayaan, qeybna 2 maalin, 3 maalin ay kugu qaadanaysaa in aad ku wadid. Marka qeybta jilacsan oo kale isla maalinkii waad ka arki doontaa, insha Allah. Qeybta dhexdhexaadkana ayagana maalmaha ku xiga arkeysaa. Qeybta kale oo ugu daran waxay u baahan yihiin wixii in lagu celceliyo. Marka waxaad wadi kartaa 7 maalmood oo joogto ah ayaad wadaysaa si ilmihii aad ugu sameydid calooshooda nadiifin guud. Ma fahamteen? Nadiifin guud oo calooshii iyo jirkii dhammaan waxaa ku sameyneydaa nadiifin, si mar walba cunugaaga uu wax kuugu cuno, kabacdina adiga aa ku dareentid nasiino fara badan iyo farxad. Waayo hooyada haday daalan tahay, waxay ku daashay waa ilmaheeda. Marka ay u sameedo cuntadii, waxay dareemeysaa nasiino fara badan haday ka cunaan. Laakiin haddaysan ka cunin, hooyooyinka qaar oo waxaa jiraan ka qaado shoogoo kale, maskax faluuqoo kale ka qaado, aada u dhibsado ilmihii, qeeliyo, xanaaqo, nervous noqdo, waxyaabahaasoo dhan hooyooyin qaar ayaa ka qaada ilmihii cuntada markay diidaan. Hooyooyinka qaarna way isdejiyaan oo waxay yiraahdaan daqiiqado kadib ama saacado kadib ku celi cunugii. Dulqaad badan ayay leeyihiin. Marka insha Allah caruurta loo samro mar walbana waxaad isku daydiin waxyaabaha cagaaran in sidaan aanay sheegay aada ugu sameydaan, si ilmihii faa-iidooyin badan ay u arkaan, calooshoodana nasiino fara badan ay u dareento, kabacdina wada shaqeyn guud jirkii dhan uu sameeyo. Intaan markaad sameydid, waxaad arki doontaa natiijada aan kuusoo gudbiyey inay tahay wax mala awaal ah iyo inay tahay wax run ah. Xaqiiq waaye 100%. Hooyada sameedo sidaan aan u sheegay, ilmaheeda xitaa jirkiisa iyo quruxdiisa asbuucaas lagama sheekey karo. Ma fahamta? Qof walba maxaa siday ku leedahay? Haddaad tahay dadka mar walba ilmahooda la dabagalo, ilma Soomaali dhibay iska qabaan oo mar walbo dabagal guudaa lagu haayaa, dadka deriska, dadka la jooga xaafada dhammaan. Hadduu cunugii xoogaa wax uu si ka noqdo ama caato uu yahay, miisaankiisa uu hooseeyo ama miisaankiisa uu kordhisan yahay, meel aa u fakanaysid malaha. Marka insha Allah hooyooyinka ilmaha lagu niyad jabiyo oo mar walba dadka hadaladooda saameynta guud ku yeesho, haddaa u baahantihiin ayagana insha Allah muuqaalaan iga soo sameynaya. Waayo hooyo Soomaaliyeedan ahay, waan dareemayaa hooyooyinka dhibka ay qabaan, ay bulshada ay la noolyihiin, faamiliga ay la noolyihiin, dhammaan ay ka dareemayaan waxyaabaha macnaha lagu sameynayo dadkaas.
Hooyada ee ficil ahaan u dareemeyso niyadjab badan. Marka insha Allah video aan iga soo sameynaya. Haddaa u baahantihiin, qaybta hoose commentiga kusoo qor. Markasta isku day, muhiim waaye. Ilmahaaga wax kaaga muhiimsan ma jiraan, naftaada ayaa kaaga sii muhiimsan. Naftaadana waxa waaye waa in number one aad siidid oo ayada naftirkeeda aad u dadaashid. Waxyaabaha cagaaran badso, biyo badan cabsi, aadan u noqon hooyo stress hayo, hooyo dadaal badan aad u noqotid, hooyo mar walbo dhiigeeda, HB-geeda, dhammaan waxyaabaha ku jira, fitamiinaadka jirkeeda oo dhan, mineralska, waxyaabahaas oo dhan kor u noqdaan. Saa u noqotid waa in adigana aad isku dadaashid oo mar walbo aad noqotid hooyo active ah, hooyo mar walba jirkeeda ka taxadirto, haddii ahaaleed qurux, caafimaad iyo haddii ahaaleed mid maqaar oo caadi ah, sida hooyada inay isnadiifido, kareemada herbalka ah ay isticmaasho, dhar qurux badan ay gashato, kabacdina ilmaheeda sida Ilaahay uu ku ogyahay ay ugu adeegto iyo ayada sida jeceshahay. Mar walbo ilmaha Soomaaliyeed waa ilmo qurux badan, laakiin waxyaabaha bahdilo ama haddii kale jirkooda dhibaatooyinka soo gaarsiiyo oo bulshada intooda badan ay sameeyaan waxawaaye ilmihii looma sameeyo skin care, looma sameeyo waxyaabaha jirka gudaha ka dhaqo, looma sameeyo ilmihii wax nafsad ahaan u qurxinayo. Marka hooyo kasta oo channelkan ku xiran waxaan doonayaa insha Allah inay ka bedelnaato hooyooyinka kale. Ilmaheeda waa inay noqdaan ilmo qurux badan markii la fiiriyo iyo markii kor laga arka intaba isku mid ay noqdaan, iyo markii gudaha loo soo galo ilmo aada u qurux badan dhinac kasta. Cunugaaga muhiim ma ahan in miisaan badani uu saaran yahay, laakiin muhiim waxaa ah inuu yahay cunug caafimaad qabo, wax kuu cunayo, wax ha yaraadaan hadday doonaan, laakiin waa inuu wax qaadanayo, waa in waxaas uu qaato ay ka muuqdaan. Haddayse uga muuqan miisaan fara badan ama miisaan dhexdhexaada, xitaa maqaarkiis waa inuu ifaa cunuga, si mar walbo adigana niyadaada wax badan aa uga dareentid oo farxad ah. Hooyo kasto midaas ayaa laga rabaa. Waayo waxyaabaha juhdiga aan u bixiyo mar walba, waqtigeyga qaaliga ah aan igula soo wadaago, wallaahi taas ayaa kamid ah oo mar walba waxyaabaha igu dhaliyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaaba badan inaan u ifiyo. Midaan ayaa igu dhalisay markaan arkay waxyaabo badan oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka dhiman oo aysan heli karin, Soomaali ahaan aysan ku heli karin, in laga caawiyo. Taas ayaa igu dhaliday inaan u istaago hooyooyinka si mar walbo ay u helaan fursad, fursadaas oo ah ilmahooda qaabkii ay u kori lahaayeen, ayagoo qarash badan u gelin, ayagoo maanta u gelin, maxaa la yiraahdaa, juhdi badan oo u gala bes fikrad qaado, kabacdina ku camal fal, wax yar soo iibso, kadibna u sameeya ilmahaaga, kadibna ha kuu noqdaan ubad caafimaad qabo, qurux badan. Videogan gabar walbo oo walaashay ah oo meeshan iga daawanayso oo igu xiran ha share gareedo, guruubyada ku share gareeya. Hooyooyina u baahan, hooyooyin badan oo walaa waxaa jiraan ilmahooda calooshoodoo kale aad ay u adag tahay, wax ay ku socodsiiyaan garala, mar walba daawooyin dad weydiiyo, waxaysan aqoonin lagu caawiyo, farmashiyaalka tagaan, daawooyin soo iibsado, kabacdina cunuga xanuuno kale uu ka qaado. Marka adiga naftirkaaga ajaraa ka heleysaa. Hooyooyinkaas u share garay si hooyadii ay u hesho caawinaad, caawinaadaas oo ay ka hesho waxyaabahan aan la wadaagayo oo uga imaaday gabar walaasheed ah oo dhibaato badan iyo waxyaabo badan umada Soomaaliyeed inta soo aragtay jecel mar walbo in ay hooyooyinka ay hormaraan. Adinka haddii aadnan igu taakuleenna in hooyooyinka garab aan siiyo, waxawaaye meel kaleeta oo igu taakulee karta ma jirto. Waxaa adinka igu garab qaban kartiin fideoyada aan soo geliyo meel walbo oo laga isticmaalo baraha socialka inaad ku share gareedaan, gabdhaha aada uga faa-iideysaan. Tii walaal ah aad taqaanid aad tiraadid, "Abaayo, videoganaa jiro, ka faa-iideyso." Ma fahamtay? Si wax badan oo natiijo ah aada uga heshid, gabadha walaasha aheydna ayadan iuga faa-iido. Aadna waan iiga mahad celinaya walaahi gabdhaha muuqaaladeeda share gareeyo, kuwa igu xiran oo like-ta ii saaro, kuwa i support gareeyo, dhammaantiina, kuwa commentiyada quruxda badan iisoo qoro, dhammaantiina qalbiga ayaa iiga taalaan. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, in wax walba oo faa-iidooyin ah aan iila wadaago hooyooyinka. Markasta waxaan jeclahay waxyaabaha dhibayoo kale inaan iraada ka joogsada. Hooyooyin iska negative way jiraan. Hadda tusaale ahaan oo kale TikTok oo kale, kuwa iska cariisana iska jira oo meel ayagoo iska cariisan intay soo galaan xitaa iska ka aflagaadeynayo, adigoo maanta lacag wixii aada ku qaadaneynin aa u niyeysatay In ajir aa ka heshid, hooyooyinka Soomaaliyeedna aad ka caawisid problemada heesto aa ugu talagasho oo waqtigaaga qaaliga ahaa aa ugu soo hortay. Waxaa arkaysaa in lagu aflagaadeynayo, dhibaatooyin badan bulshada aad kala kulmaysid. Taasina ani insha Allah ma u joojinayo oo inta wanaagsan ayaa ka badan. Mar walbo gabdhaha quruxda badan oo igu xiran oo qalbiga wanaagsan ii duceeyo, kuwaasaa wax la siista aan lahayn. Inta xunna waxaan leeyahay insha Allah oo fikrada qaldan aaminsan, ma xumo, laakiin fikrad qaldan Soomaalida dhanaa waxay iska tahay seeflabood. Wixii ma hubsadaan, gadaal dambe ayay kasoo calaacalaan, ay yiraahdaan raali noqo ama waa qaldamay oo kale. Shaydaanayna ka ahaato waxaas. Waxaa la rabaa qofka walaalka ah waxaan markay kuusoo gudbiso aad aragtid inaad qiimeysid, waxaan wax oo faa-iido leh ma yihiin? Haa. Adiga faa-iido ma kuu yihiin? Haa ama maya. Faa-iido adiga hadaysa ku ahayn, dad kale ayay faa-iido u yihiin. Gabar dhibaatadan haysatoo kalea jirto, ayadaa ka faa-iideysaneedo. Iska gudbi, ma rabtid ma iska gudbi, ka tilaabso. Hadaa rabtidna share gareey, like saar, ajiraa kaaga socdo, ma fahamte? Laakiin taasaa hooyooyinka badankooda iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaar badan walaahi ka maqan. Marka muhiim waxaa ah inaa wixii ka faa-iideysatid, qofkii walaasha ahna nafsadaada camal aa kasoo qaadid. Xitaa hadaada wax aada gudbi karin oo kale, iska share gareey, dad baa arkaayo, ku faa-iidayo. Lacala Allah laga yaaba adiga ajir badan inaad ka heshid maalinka sabab aad u noqoto hooyo dhibaateysan la meelay ka keensato fikrad, ama haddii kaleeto qof walaalkeed ah oo ka samata bixiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa sabab inaa u noqotid. Marka insha Allah waxyaabaha kheyrka ah gabdho aan isku baranay barteedaa laga sii wado, meeshadaa laga sii dhaqaajiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyo kasta oo muuqaalkan daawatay inay ka faa-iiday waxyaabo badan oo aada u weyn ay ugu baahneed. Waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inay kasoo mahadceliyaan. Muuqaalka halkaanaa ku ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.